Aroosna ay dhigtaan.
Alright, Sheekh Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, waa salaaman tahay adiga iyo dhammaan inta meesha saaran.
Ninkan waa soo dacweysay, isna wuu soo dacweeyey.
Eebba salaaman Horta ma lii maqlaa?
Haa.
Haye.
Ninkan wuxuu kuu soo dacweeyey inaa asaga iska dhigayso oo soo u libistaa u libisanayso.
Haye.
Adigana waa soo dacweysay, waxaa kusoo dacweysay inuu libiskaada ku mashquulsan yahay oo koofidii aad qaatay oo kale uu soo gatay.
Waa gartay. Horta waxaan rabaa inaan yara
Wax kaloo dacwada aad ku darsanaysa ma jirtaa?
Waxaan rabaa intaanan dacwada gelin ka hor, waxaan rabaa inaan yara ka yara hadlo. Hadda waxaan maqlayay daqiiqado ka hor, waxaan maqlay intaan soo gelin ka hore, xaliyuu ooy Cabdiraxmaan baa xali ooy.
Way duubantaa.
Joog joog, sug sug, isdeji, ma duubna, isdeji.
Waa duubantaa, adoo labada indhood ilinkaa da'aysa waa duubantaa oo emotional noqday.
Isdeji, saad u fikirta ma ah hawsha aad u fikirta ma ah kulle adaa oysi, marka adaas anaad ugu soo celinaysaa.
Ma anigu waa qayliyey, anigu ma ooyin, waa qayliyey, qaylo anoo qaylinaya waan soo galay meeshan, laakiin ma ooyin. Adiga laakiin waad oyday, emotional baa noqotay.
Fiidhowga ooyinta baa daa'irada maarta, fiidhowga ooyinta yaa arkay?
Anigu weli ma arag.
Waa soo dhigayaa markaan live ku jiro, waa soo dhigayaa adoo ooyaya.
Hay, inoo soo dhig anoo ooyayo oo ilin iga socoto oo wabaalo qayla, ii soo dhig.
Dadka oo dhan ay kuu soo qorayeen.
Adiga Laakiin maxaa emotional xataa haddaad ninkaa iman, maxaa emotional noqoto? Muxuu kuu helay kaa sameeyey ninkan?
Wallahi inaanan ooyin maba arag meesha fiidhowgu sheeg, maba arag, ma asagaa duubtay midha asagaa saartay.
Ma laga yaabaa inaad jacaylka u qabto saaro u oyso?
Ukaad ukaad ukaad, aan ka jawaabay. Horta maan oynin oo meelan ku oy maan arag. In la isaaro wejiga laga bedelay oo Photoshop lagu sameeyo waa iska caadi, laakiin waa laga yaabaa, laakiin meelan ku oy iyo meelan ku baroortay midna maanan arag.
Daahir, wax yar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waa garateen soo ma?
Eeg, keligii maahan dadka aniga i koobiyeeyey. Meeshan dadka soo gala 90% ma soo labistaan.
Haye.
Shiikhan wuxuu wadan jiray macawis iyo shaar halafalafa iyo cimaamad garabka u saaran.
Haye. Haye.
Dugsi qur-aanna waa u furnaa.
Haye.
Dugsiga qur-aanka wuu xira, ilaan qofku TikTok hadduu ku jiro berri waagu markuu baryo dugsi baa laga rabaa, moogti.
Waaya.
Ma tegi karo, wuu ka daahayaa.
Haye.
Dugsiga horta halkaas ku xiran.
Haye.
Lacag badanoo waxaa jirta inta la isku dardaray dugsigaas lagu furay oo lagu maalgeliyey.
Haye.
Waxaan damcay inaan kala shaqeeyo dugsigaas oo aan ka qayb qaato dugsigaas dayactirkiisa oo aan lacag u aruuriyaan damca.
Haye.
Oo aan idhahdo ninkii dugsiga ku noqo.
Waaya.
Hadda dhaqan xumada TikToka ka taagan tan ugu weyn waxaa weeye Cabdiraxmaan uu u bilaabay wadaadadii Soomaaliyeed oo ciyaalka dugsiga u wada dhigi lahaa inay TikTok soo wada galaan.
Iyo libiskana, stylekana.
Koofiyadna bilaabaan oo bedelaan cimaamadii iyo wixii lagu yaqaanay wadaadadii iyo dhaqankii.
Haye.
Hadda waxaa la la'yahay wax dugsi quraan dhiga, wadaadadii oo dhan TikTok bay soo wada galeen. Waa kan hadda Sheekh Aadan, waa kan.
Stylekana waa soo bedeleen.
Eeg, Aadan waa kan, Cabdiraxmaan waa kan, wadaadadii oo dhan halkaan ay ku wada jiraan. Yaa caruurtii wax u dhigaya?
Haa.
Daahir, ma hadla, ma hadla?
Haa.
Haddii Omar fanaana fiiri.
Ana i gaartay.
Intuusa hadlin Daahir, hal mid baan ku gabagabaynayaa.
Joog joog, waa iska kici, fiir, aad ugu reebay.
Hadda Cabdiraxmaan sugde, hal mid baan ku gabagabaynayaa, sug. Halka mid baan ku gabagabaynaya, Daahir, waxa weeye haddii wadaadadii ay koobiyeynayaan fanaaniintii oo fanaaniinta ay ku dayanayaan oo fanaaniinta ay role model wadaadadii u noqoto, miyaan wadankii Soomaaliya burburin?
Maya, waxaan u dhaqan ahaan u baaba'nay.
Dhaqan ahaan miyaan u baaba'nay?
Subal aan hadle, subal aan hadle.
Ma laga yaabaa inuu intuusan hadlin inuu hees soo qaado? Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa anytime, because of hortiisa baa Saara hees ku qaadaysa. Codkii Saara heesteedii buu iska soo duubay, TikToka soo dhigay. Fiidiyoyadiisa eega, waa kan haddaan ku tusayaa.
Ogaad ogaad ogaad, ninkan si kaloo xanuun kala hayo. Intaad daari ka hor, sug sug sug, dhegeyso, aan hadle.
Maya, adigu ma heesaas ku duubtay?
Dee hees kuma dubin, sugda inaadan meesha ma degnaasay camal hadalka aan hadle, sug bal.
Hay, hadalka sii.
Aan hal intaad waxba daari, sug aan hadle.
Haye, soco.
Ninkan hadda wuxuu yidhi Cabdiraxmaan dugsiga ka xirmay. Haddee muu galinaada wuxuu yidhi dugsi quraan baa ka xirmay, dugsi quraan baa u furnaa, waa uu ka xirmay, oo wuxuu yidhi dugsigu ma kalihi karo. Taa waa jeebkiisa. Yaa kuu diray marka? Yaa kuu dirsan? Sugda haddaa hadla, sug inaadan
Baruhuba sidooda
iska dhicis buu wadaaniyo.
Masindoo xubnaha oo.
Waa wadaadadii.
Ama la saaro asagousa ahayn.
Waa ciwaankiisi, fiiri.
Waryaahe.
Fiiri, waa kan.
Fiir, ma hadli karaa?
Haye, hadal.
Sug, waa ciwaankan yaa leh?
Ku hadlaa dee.
Ciwaankan yaa leh?
Umar, muud gal dee.
Daahir, ciwaankan yaa leh?
Dhawaankiisa waa arka, waa hore u arkay.
Muud gal hadle. Gal muud. Waa la yaqaanaa meesha anaan kusoo jeesto, ninkaan kuma hadli karo. Waa inuu iska kay dhiciyo oo waa cabaado, inuu sii raftaa meesha. Horta uu ku dhahay dugsi quraan baa kuu furun. Horta ninkaan waxaanu masayr wax ka keenaya waa la yaqaanaa. Masayrka waa garanaysa wax ka keenaya inta. Horta waa masayr.
Yaa.
Waa qaraar.
Yaa.
Waxaanu hadal wax ka keenaya waa masayr, waana qaraar, waa garatay soo ma?
Haye.
Life baan wada qabsanay. Marka life wada qabsana ilaa maalinta barnaamijka inoo bilowday ilaa maanta wuxuu ku celinayaa dugsi quraan baa kaa xirmay iyo riyooyin baad ku shaqaysatay iyo intaad ka bood, waxaasuu ku meereysanayaa.
Waay.
Yacni raayid kale iyo awood nin la iskaga dhiciy iyo caqli kale ma lahan, waa garatay soo ma? Xaaladda hadda uu yiri fanaanad buu xirtay iyo waa isu ka ekaysiisay, anuu iskuma ka ekaysiinin. Qof baa ii labistay, qof aan jecla ii labistay. Haddana waa ku leeyahay waa la ii labistay, nin loo labistaan ah, nin jacaylkiis u labistay baad daba socotaa. Marka adigu oo aad leedahay ugu dabdayd, ad maxaa kaaga dabdaynaya?
May, anigu dhaqan xumadaan diidayaa. Aniga hadda Daahir Cali Sow maxkamadda u furan magaalada dhan, hadday maxkamad furato soo dhibaato maaha?
Eeg, labisku midka adaad leeda ma ahan, waa la ii dirsaday. Jacaylki nin jacaylkiisa u dirsatay, adu yaa kuu dirsaday waayahay. Ama midda aad tiri dugsi qur'aana kaa xirantay, dugsi qur'aan iima furno. Hadda kadib in lay furaayo oo hadda kadib la qabanqaabinayo ma dugsi qur'aan iima furno.
Ma ka baxaysaa TikTok haddaan aniga Daahir kuu furno?
Joog, joog, ha ii furin, adiga ii furi maysid.
Ah, maya, Daahir hadduu kuu furo ma ka baxaysaa?
Waarde sug inaad her Daahir mi adam Daahir baa tahay, Daahir asaga hadla, aamus.
Maya, hadda haddii laguu furo ilaan ma rabna ummaddii Soomaaliyeed inay la badbaadiyaa la rabaayo oo ardaydii wax la baray.
Daahir adaa badbaado u baahane, adaa badbaad inuu badbaado u baahane adaa.
Dugsiga haddii laguu furo meeshaan ma ka baxaysaa? Koofiyaddan ma bedelaysaa?
Ma maqlaysaa?
Ma bedelaysaa koofiyaddan? Dhaqankaan ma ka laabanaysaa?
Hadal, kaadi, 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 joog.
Cimaamadaadii macawistaadi ma ku noqonaysaa?
Barnaamijkaas koofiyaddaas anigu qofna ma dilin. Koofiyaddan ada ma lihid, suuqay taallaa, kharash lagu gadan ada ma lihid. Nin baa jacaylkiis u darsatay, korna uga bax, wax kalena la imaw, taalanta kale iyo rag iska dhicis kale la imaw, looma baahna.
Daahir, Daahir, buul baad tuuraysaa. Daahir, buul baad tuuraysaa.
Haye.
Buul maxay gal anigu?
Buulkaas waxaad u tuuraysaa Sheekh Cabdiraxmaan. 10,000 baana daawanaysa, Daahirow. Sheekh Cabdiraxmaan dhaqankii iyo diintii
Yaa eeg, feeri walaal.
Iyo howlahaas ma ku xadgudbay oo TikToka khalad ma ku joogaa mise kuma joogaad u tuuraysaa?
Feeri, ama buul haa la tuuro, ma jawaaba, sugan jawaab. Ama buul haa la tuuro.
Anna buul baad ii tuuraysaa.
Aan hadal, sug. Ama buul haa la tuuro, ama bug haa la tuuro, ama bam haa la tuuro.
Iyo dhan buul bay kaa codsanayaan.
Cabdiraxmaan ma aha walaal, sug, sug, dhegeyso, isdeji. Cabdiraxmaan ma ahan wax qof ku socdo 10 qof oo 10,000 oo meel daawanaysa kuma socdo. Waa wax asaga uu leeyahay, barnaamijkan asagaana iskale, cid ka hor istaagi kartana ma lahan.
Hadda maanta haddaan shiikhaan saa ku fasaxno, waxaa laga yaabaa inuu show soo dhegsado.
Walaa adaan hor istaagi karin, ma
Cumar, Cumar, u kaada Cumar. Horta meesha waa maxkamad. Sheekh Aadanna waa joogaa oo culimmadii kalena la joogta. Arrinta marka Daahir Calasow maxkamadda iyo anigiyo wasiirkii wixii baa joogna. Arrinta waxaan u baahannahay si qaab sharciyan iyo maaragtay diiniyan iyo si walba in looga hadlo. Marka hala kala helo.
Maya, laba bool laba bool la dhigayaa, laba bool baa la dhigayaa. Bool koowaad, Sheekh Cabdiraxmaan ma laga yaabaa inuu dhaqanka tuuro oo culummada u horseedo inay yooyoo noqdaan? Waa bool koowaad.
Maxay galan culimada marka walaal? Culimada
Boolka labaad waxaa weeye ninka la yidhaahdo Omar ma masiirsan yahay mise ma masiirsana?
marka
Dhig.
Okay.
Kan ugu horreeya, sug, sug, sug. Kan ugu horreeya waxaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan weeye kan ugu horreeya.
Okay.
Maxaa marka qosolku waa maxay?
Qosolka waxaa weeye ninkan dhaqanka uu bixinayaa.
Wadaadadii buu ku ciyaarayaa.
Wadaadadu ku ciyaaraya qosolka weeye, ooyintana maya waaye. Qosolku dhaqankuu bixinayaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan, ooyintana maya.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, intay maraysatay 1400 baa waxay sii ordaysaa ninkaas inuu dhaqanka bi'inayo 2000. Haye, waxaan sheegaya been maaha, baraada.
Okay, tika adna waa ku sugay, sugay, adna waa ku sugay. Is adkay, isdeji.
Waxaan sheegaya been maaha.
Isdeji, buuqaa ku sugay laftaada, ma ogisay wax noqon doonaan. Ha, difaacaaga xiro, difaacaaga xiro.
Dhaqanka ma bi'inayaa oo wadaadadii ninkaas ma ku cayaaray iyo diintii? Waa qosolka.
Ha.
3500 oo qof baa waxay tiri ninkaasi dhaqankii u biiraya.
Okay, 3700 aad tiri. Okay, ikaadi. Masayrka Omaar uu masayrsan yahay qosolka, ma masayrsana ooyinta. Omaar waa nin masayrsan qosolka, ma masayrsana ooyinta. Qosolka Omaar wuu masayrsan yahay.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana waa oohinta. Ma masayrsana waa oohinta.
Ah, wuu masayrsan yahay waa qosolka.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu waa adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu way adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Qosolka wuu masayrsan yahay. Qosolka wuu masayrsan yahay.
Ma masayrsana waa oohinta. Haye Daahir, xaq iyo baadil ma isku mid baa?
Ha, dee labadii waa ku adkaatay marka Sheekh Cabdiraxmaan waa adkaatay. Maxaa xal? Sheekh Cabdiraxmaan, tala keen.
Xaq iyo baadil ma siman yihiin?
Tala keen, Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaal Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Horta ani magacaygu Cabdiraxmaan, ma garatay?
Haye.
Reer Commenti iyo reer commenti iyo wax la dhigi iyo buul meel lagu tuuray iyo wax meel ka qaayay iyo 11-ka meel daawata danka malihi.
Dhaqan bi'iye.
May, waa shacabka kula socday.
Hadaf baan leeyahay.
Muxuu yahay hadafkaagu? Inaad dhaqanka bi'isan miyaa?
Dhaqan maxay kale? Anigu ana Cabdiraxmaan, magacaygu Cabdiraxmaan waay. Shakhsi baan, hal shakhsi aan nafteedana xukuma. Maxaa dhaqan iga gala? Anigu barnaamij baan watay, hawl baa ii socotay. Barnaamijkaasna diinta kama hor imaadayo, sharciyanna aniga waa wataa. Barnaamijkaasna waa daya anaan leeyahay. Haddii lagu afgambiyo lagaa tagay, maad qararaysa walaal? Waxay qarar.
Saara soo qabta, Saara waa timi, soo qabta.
Dadkii ummaddii Soomaaliyeed baana kala saartay, Daahir.
Hada gestigiya imtixaana nala tirtira gestiga.
Waryahay, war waxaasoo kasti waxaas waad u tuurays bool intaas ah ama buul tuur ama iska daa.
Ilaahayga ku abuurtay ka baq. Hal wadana ha lagugu yimaado. Dugsigii qur-aankana hadda aanu kuu furno. Daahir Cali Sow, wakaa maxkamadiisaad joogtaa. Ha la furo dugsigii, ummaddaas Soomaaliyeed ha ku caawiso, ha lagaa ballaariyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waa dhowahay Cabdiraxmaankeyga, waa ku salaamay.
Saara, saaradaydu waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan.
Ee hadda Oomaar inaa kala harteen noo sheegee.
Cabdiraxmaankeyga, see tahay?
Xabiibti, ii waran, see tahay?
Qacdi adduunka.
Fiican, alxamdulilah.
Xabiibti, ku jeclahay.
Xaaladaada?
Soo dhow qaali.
Waa dhowahay.
Allah, naag gabar adag waay, xaggeeda lagama maro.
Koofidisa ugu qurxan tahay wakeelo mid kale masoo doortay.
Alla Liya.
Okay, Saara, koofidan oo wato Oomaar maxaa u fahamtay?
Ay Omar walaal, waa ku salaamay. Koofida Omar maxaa arkaa baxbadkeyga koofidiisa indha ay qabatay.
Allahu akbar, jah, maasha Allah.
Yaa.
Mid kaloo cad soo gadiya.
Mid cad hadda, mid madow baan haystaa. Mid cad iyo mid gaduud ma la rabaa? Waa loo baahan yahay, soo maha?
Waa cad iyo guduud. Teeda kaleetan socodka waa iga soo toosinaysaa xoogaa. Fiideoga waxaa arkay helicopter miya waxaas aad soo degatay mise waxaa waa diyaarad badeed?
Haa, ma arag kaas Arka diyaaradda ku degay.
Diyaarad baan kasoo degay, diyaarad baan.
Diyaarad badeed miya waxaas? Intee lagu isticmaalaa?
May, diyaarad gobol oo mid yar waay, waa mid gobol.
Ah, intee u gobolka haddana intee u aad koofid maa ka doonta?
May, meel koofid waxaan ka doonay.